Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo joogtaan ba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawda Maxamed. Salla cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sheekada maanta aan inoo wado waxaa soo wariyey wiil la yidhaahdo Qaasim, reer Xalab, Suuriya ah. Qaasim wuxuu yidhi: qisadaydu aniga oo yar ayay soo bilaabanaysaa. Waxaan ahay, buu yidhi, anigu Carab Suuriyaan reer Xalab ah. Hooyadayna waxay ahayd Kurdi reer Qaamashli ah. Qaamashli ay hooyaday kasoo jeeday. Waxay dhimatay, buuri hooyaday, Allaha u naxariistay, aniga uu aad u yar oo xataa hal sano aan gaadhin. Aabbahay xaas kale ayuu guursaday, caruur ayay u dhashay. Gacanta eedaday ayaan kusoo koray oon indhaha ku kala qaaday oon ku garaadsaday oon ku caqliyeystay. Laakiin waxaan dareemi jiray mar walba ilaa markii aan yaraa inaan ka duwanahay ilmahan kale ee guriga jooga ee eedaday ay dhashay, oo yacni jacaylka iyo xanaanka iyo koolkoolinta ilmahan la siinayo inaan aniga la isiinaynin. Ilaa markii dambe aan fahmay inayna i dhalin maamadani ee ilmahan kale uun ay dhashay. Anigoo yar oo 9 sano jira oo madrasada dhigta ayaa madrasadii la iiga bixiyey. Waxayna tiri eedadii, iyada oo aabbahay ku qancinaysa inaan la shaqeeyo, ha kula shaqeeyo wiilkani si masruufka reerka aad u soo saartaan oo ilmahan nolol fiican ay ugu noolaadaan ilmaha kale. Aabbahay wuxuu ahaa nin iska miskiina oo maamadan iska maqla mar walba. Maamaduna waxay ahayd maamo kulkulul oo yacni dumarka jecel ah inay wax xukumaan, guriga iyagu ay ka taliyaan, hadalkooda la maqlo, iyaga mar walba la dhagaysto ayay ahayd. Meel masnac oo aabbahay uu lahaa oo korontooyinka iyo biraha iyo wax lagu samayn jiray ayaan kala shaqayn jiray, buu yidhi aabbo. Aabbo ayaan la shaqayn jiray. Madrasadiina waan ka baxay aniga oo yar oo 9 sano jira. Muddaan aabba la shaqayn jiray, lacag baan la soo saari jiray, ilaa markii dambe anigu aan farsamo yaqaan noqday oo nin keligii lacag soo saaraya aan noqday. Waan weynaaday, dhowr iyo toban sano ayaan gaadhay. Waxaan dareemay mar walba oo guriga aan imaadno oo aniga aabba guriga aan imaadno, yacni si wanaagsan inayna maamadan inoo soo dhaweyneynin. Haddii anigoo keligay aan imaadana kaba sii daranba, wixii lacag aan wado way iga qaadaysaa. Mar walba inaan imaado oon lacag keeno way rabtaa. Saas ay tahay kuma faraxsana inaan guriga joogo. Yacni waxay rabtaa markaan imaado iridka inaan soo istaago, iridka anoo taagan lacagta aan wada aan u dhiibo, aan iska noqdo. Sidaasayba happy ku tahay, ku qanacsan tahay. Kadib anigu nin weyn oo caqlilaa noqday. Waxaan go-aan ku gaadhay aabba meeshan aan kala shaqaynaya inaan iskaga tago oo anigoo keligay aan nolol bilowdo, shaqaysto, meel aan iska soo saaro, bal aan isku dayo anigoo keligaya inaan wax qabsan karo. Qolyo sharikad ah oo baabuurtan waaweyn ee xamuulka qaada, taraaglayaasha dadka oo maxay ahayd iskal ahaan u tegay, waxaana ka codsaday inaan noqdo darawal. Waxaan soo bartay darawalnimada, waxaan soo qaatay shahaadada oo lagu wado gaariga, laysanka. Kabacdina sidii ayaan waxaan ku noqday darawal. Alaabta xamuulka intaan ka qaaday Xalab ayaan waxaan geyn jiray Qaamishli, waa xuduudka dalka Turkiga iyo Suuriya u dhexeeya ayaan geyn jiray. Muddo bil ah markaan joogaba hal mar baan guriga imaan jiray oon aabba iyo walaalo iyo eedda soo booqan jiray. Waayo waxaan dareemay mar walba oon gurigan imaanayo maamadani inayna kuba faraxsanayn inaan guriga imaado. Anna waxaan go-aan ku gaadhay inaan markaan wax badan ka maqnaadaba hal mar aan soo booqdo oona ku badbadaninba. Sidaan ugu shaqaysanayay shaqadii darawalnimadan u bogay, lacag fiican baan kasoo saari jiray. Wax walba oon haya aabbo un baan u dhiibi jiray, ma urursan jirin, wax meel ma dhigan jirin. 23 sano ayaan soo gaadhay. Aabbahay waxaan ka codsaday in la ii guuriyo. Adeerkay oo aan daris ahayn oo gabdho fara badan lahaa ayaan ka codsaday gabdhihiisa mid kamida in la ii guuriyo. Waxaan idhi: waxaan doonayaa gabadha la yidhaahdo Heblaayo ee adeer u dhalay in la ii doono. Waan shaqaystaa, reerkayga waan ku filanahay, mas-uul waan noqon karaa, gabadhaas ha la ii doono. Wuxuu yidhi aabba: haye, waa laguu doonayaa, laakiin bal wax yar sii shaqeeya, wax lacag baan kuu ururinaynaa si gabadha marka la doonayo faraantiga loo gelinayo, faraantiga lacagtiisa iyo xafladda iyo meherka, lacagta meherka iyo waxaas dhan dee adigoo diyaar ah inaan gabadha adeerkaaga doono ayaan rabnaa, waxoogaa shaqayso weli. Muddo 2 sano ah unbaan kusoo celcelinaya gabadha hala ii doono, inaan guursadaan rabaa. 25 sanaan gaadhay. Darawalnimadeydii iyo meeshii alaabtii la qaadayay anoo iskaga maqan baan maalin guriga imid muddo bil ah markaan xaafadii ka maqnaa, gurigii oo xaflad ay ka jirto. Anigoo yaaban baan gurigii horey usoo galay. Waxaan idhi: maxay tahay xafladan iyo farxaddan guriga ka jirta? Waxaa la yidhi: farxad baa guriga ka jirta, ma ogid miyaa? Walaalka hebel waa walaaladayda aniga iga yaryar midkii ugu weynaa, carruurta uu aabbahay dhalay wiilka ugu weyn ee aniga igu soo xigay iga yar, hebel baa waxaa loo doonay adeer hebel gabadhiisii.
Wuxuu yidhi anigii waan naxay oo waan xanaaqay oo waan yaabay, waa laftirka gabadhii aan lahaa hala ii doono. Wuxuu yidhi anigoo aad qalbiga uga gubanayaan walaalkay u hambaliyeeyey, mabruuq baan idhi, dadkii baan salaamay, aabbahay baan u yeedhay, dadkaan dhinac ugala baxay. Waxaan idhi aab, maxaa dhacay, maxaa dhacay? 2 sano gabadhan ii doon ku lahaa, sababta walaalkay oo iga yar loogu doonay maxay tahay? Ilaan intaasoo sano baan shaqaynayay oon lacagtaan ururinayna adiga kuu dhibeen kula, aabba gabadha ii doon, aabba gabadha ii doon, ilaan anaa shaqaysta, lacagta anaa le, gabadha inaan doonto waan heli karay, laakiin adaan ku xurmaynayay, aabba maxay tahay sidani? Wuxuu idhi aabba waxaa tahay wiilkayga curad, waan ku jeclahay, inaan ku jeclahayna waad og tahay, adiga iyo walaaladaana idinma kala jecli, laakiin inkaar qabtada eedadaa ah yaa waxaan oo dhan ka dambaysay. Way ogeyd gabadha inaad jeceshahay oo gabadhan mar walba ii doona aad tiraahdo, wayna ogeyd inaad guur diyaar u tahay, wayna ogeyd inaad lacag haysatid oo mar walba hantidan la uruurinayo, lacagtan wax lagu doonayo dhan adigoo aad leedahay. Laakiin maxaan sameeyaa? Way iga hadal badisay oo way iga caqli badisay, way i dardartay. Reerkiina gabadhii iyo iyadoo afka la gashay oo maamadii iyo gabadhii iyo hooyadeed iyo wixii oo dhan la heshiisay baan arkay. Wiilkiina way ka dhaadhicisay, meel aana dee waxba ka qaban karin bay i istaajisay oo anna waan isdhiibay. Laakiin adeerkaa gabdho badan buu dhalay, insha Allah gabadh kalaa lagu doonayaa. Wuxuu anigoo aad u xanaaqsan ayaa gurigii iskaga baxay, waayo waxaan dareemay reerkan agtooda wax qiimo ahba inaanan ka lahayn, lacagtayda in la iska cunayo, hadalkayga aan la maqlaynin, anigoo taagan hantidaydii wiilkii aniga iga yaraa loogu guurinayo. Aniga go-aan baan qaatay buuri marka inaan nin raga iska dhigo, hantidayda uruursado, lacag dambana reerkan aana siinin, wixii waalidnimo iyo ixtiraam ah ma ahane inaan wax u dhiibto iyo inaan wax uga dambeeyo. Go-aan baan qaatay buuri anigoo aad u gubanayo u xanaaqsan. Dhowr beri baan magaaladii joogay, kabacdi waxaan iska bilowday safarkaygii. Hameen hameenada ka mida anigoo safar ah oo jid cidla ah maraya, wadada u dhaxaysa Xalab iyo Qaamashli, laakiin markaa magaalada Qaamashli u dhow oo 35 kilomitir oo keliya ay ii jirto, ayaa waxaan arkay qof dumara oo wadada taagan. Aad baan u yaaba oo weliba gacanta saale ii joogta camal ii ishaaraysa inaan u istaago. Aad baan u naxay oo waan yaaba, waxaan is wuxuu ma jin baa mise waa insi? Maxaa wadadan cidlada ah xilligan qofkan dumarka ah taagay? Armay jin tahay? Markaad istaagto armuu gaadhigu kala gadoobaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim baan ku celceliyey, adkaar baan akhristay. Waxaan dareemay wuxuu marka inuu insi yahay, inuu jin ahayn iyo shaydaan toona. Waan usoo dhawaaday inaan istaago anigoo aad uga labalabaynayo, isla armay mooryaan iyo balaayo meelahan ku dhuumanayaanoo markaad istaagto qoryo lagugu qabtaa, hantidan ammaanada armaa lagugu dhacaa, armay wuxuu jin tahay, armay dhib kuu geysataa. Anigoo cabsanaya, adkaarna akhrisanayo, aayad kursida afka ku haya, baqdin aan qofkan ka baqayo oon u malaynayaba inay jin tahay ayaan istaagay. Markaan sidaa ula simanaheen istaagay, wejigeeda haddaan eegay waxaaban arkayba inay tahay gabadh yar oo dhalinyaro ah. Aad baan u naxay, waxaan idhi maxaa xilligan meeshan cidlada ah ku istaajiyey? Markay aragtay inaan u istaagay way faraxday, way igu soo orday, waxay tiri asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, xageed u socotaa? Qaamishli. Anna waxaan u socdaa Qaamishli. Allaha ku barakeeyo, khayr Allaha ku siiyo, dariiqa Allaha kugu yasiro, hore iisii qaad. Anigoo yaaban baan albaabka ka furay, agtayday soo fadhiisatay, waan dhaqaaqnay. Wax yar markaan socday baan idhi walaashay, magacaha? Sihaam. Anigana waxaa la idhahaa Qaasim, barasho wanaagsan. Maxaa xilligan saqbarhka wadadan cidlada ah ku taagay? Waxay tiri sheekadaydu walaalkii aniga way dheer tahay, qisadaydu waa qiso dheer. Haddana waad socotaa oo gaadhi baad wadaa oo yacni dariiq baan maraynaa, jid baan soconnaa. Markaan magaalada tagnay gurigayga aad geysid baan kaaga sheekaynaya waxa saqbarhka waddada ii istaajiyey. Waayahay baan idhi, bisinkaan iska qabsaday, gaadhigii baan soo waday, magaaladii baan nimid, gabadha gurigeedii baan geeyey. Sidaa markuu gaadhigu uu hor istaagay albaabkaba oday baa naga furay, oday weyna. Odaygii wuu soo orday isagoo faraxsan bay gabadhii hore horey u degtay, way isa salaameen. Waxaan dareemay marka odaygani inuu yahay gabadha aabaheed. Wuxuu ihi wiilkayga waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, maadaha gabadha soo qaaday? Haa baan idhi, gabadhaadi miyaa? Haa. Haye, bal la wareeg iyadoo nabad qabta, garan maayo gabadhaada waxa saqbarhkan jidadka cidladee duurka istaajiyey. La yaab baabad leedihiin, reer la yaab laatihiin, bal haddaba taas gabadhaadii. Gaadhigii baan ku noqday, waxaan damcay marka inaan dhaqaaqo. Gabadhii waxay tiri may, ma dhaqaaqaysid, soo kuma dhihin markaan magaalada tagnaan sheekadayda kaaga sheekaynaya iyo waxa saqbarhka jidka cidlada ii joojiyey. Markaasaan ku yidhi buri alaab baan wadaa hadda ammaano ah, waxaan rabaa alaabtan inaan soo dejiyo, subaxii Baan kuu imanayaad insha Allah iiga sheekayn doontaa sheekadaada. Odaygii marka wuu dhaartay oo wuxuu yihi, wallaahi inaad shaah cabto ood biyo cabto ood cashayso mooye inaadan ka dhaqaaqaynin meeshan. Gaadhiga demi, baakin geli, soo dekaale, nala cashay. Horta xageed u socotaa buu weydiiyey. Markaasaan idhi magaaladan aan alaabta u waday. Bes marka meeshii aad u socotay waad joogtaa, wax dhibi ma jiree, waan cashaynaynaa, kadib ayaad tegaysaa meeshii aad u socotay. Midda kale waaba xilli dambe, gaadhigu meeshan ha kuu yaalo, nala seexa caawa, subaxiina alaabta deji. Hadda xilli dambe weeyaan, bini aadanka magaalada jooga maba soo jeedaan saacadani. Wuxuu ihi anigoo aan raalli ku ahayn baan odaygii na ixtiraamayaan soo degay, shaah degdeg iyo casho degdegaana loo soo kariyey, waan cashaynay. Markaan cashaynay kadib baa waxaan ku idhi buuri odaygii, bal adeerow, sheekadiina iyo qisadiinu maxay tahay oo gabadhan dhalinyarada ee haddana gabadha maxaa hameen barhka jidka cidladaa joojiyey? Wuxuu idhi adeer, aniga sheekadaydu way dheer tahay adeerow, aniga gabadhaydu sheekadeedu waa sheeko dheer oo muruga leh. Anigu waxaan ahay buu idhi nin aabba ah, waxaana dhalay laba gabdhood. Gabadhan aad waddada kasoo qaadaysa oo la yidhaahdo Sihaam iyo Naadiya oo ka yar, labadaa gabdhood unbuu Ilaahay igu arsaaqay. Hooyadoodna iyagoo yaryarba iga dhimatay, naag kalena ma aanan guursan, oo waxaan diidaya haddii aan xaas kala guursado inay caruur kale ii dhasho, hadhow carruurta ay ii dhashay labadaydan gabdhood kala fadlisho, gabdhihii dhag xumo iyo hadal xumo iyo gumaysi iyo dil iyo waxaas inay la kulmaan ayaan diidayay. Gabdhahaygaa si aan u koriyo dartood guur kale dhan waan ka caagay, xaas kale ma aanan guursan. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan gabdhahaygaa un koriyoon anigu aabbo iyo hooyoba aan u noqdo. Sidaas ayaana kusoo koriyey. Ilaahayna wuxuu i siiyey hanti. Waxaan ahaa nin maale, guriga filladeen deganahay anaa leh, bakhaaro waaweynna suuqa ayaan ku leeyahay, inkastayna hadda ayna shaqaynin. Ganacsade ayaan ahaan jiray, alaab baan ka keeni jiray Shaam iyo maxay ahayd Xalab iyo Raqa iyo magaalooyinkaasoo dhan. Alaabta la soo qaadaya ee xuduudka iyo meelahan gobollada la keenayo dhan baan kala, yacni intaasoo qof baa ii shaqayn jiro, alaab baan iibin jiray. Bakhaaro waaweyn baan suuqa ku lahaa, alaab baan keeni jiray, kadibna alaabta ayaan sii qaybin jiray. Ganacsiga iyo hantida dhanna anigoo keliya ayaa gacanta ku haya, gabdhahaygana ma ayna soo dhexgeli jirin, guriga ayay ii joogeen. Waxaa jira nin walaalkaya oo caruur fara badan dhalay, wiilal iyo gabdhaba, isaguna hanti aan lahayn oo iska sabool ah. Waxaan damcay inaan caawiyo walaalkay. Si aan u caawiyo marka wiilashiisi wiil ka mid ah waxaan u guuriyey gabdhahayga gabadh ka mid ah oo gabadhan Sihaameed waddada kasoo qaadaysay ah. Gabadhii waa loo doonay, farantigii baa loo geliyey, meherkoodii baa dhacay, meel baa la dejiyey. Kadib wiilkii waxaan soo dhexgeliyey hantidaydii iyo gurigaygii, shaqadeydii baan kusoo dhex daray. Waxaan idhi aniga Ilaahay wiil ima siinin oo wiil maanan dhalin, waxaan doonayaa inaad mas-uul ka noqotid shaqadayda iyo ganacsiga iyo wixii baxay iyo wixii soo degay iyo wax walba dee adigoo aad mas-uul ka ahaatid. Wiilka waan aaminay maadaama sodog u ahay oo gabadhaydii uu qabo, markii horena aanba adeer u ahay oo walaalkay uu dhalay. Waxaan is idhi dee hadhow markaad dhimato gabdhahaaga iyo nimanka ay guursadaan unbaa hantidaada dhaxlaya. Niman shisheeye ah iyo meel fogfog intay hantidu aadi lahayd, walaalkaa iyo caruurtiisa iyo idinku uun isku dhex noqda. Gabadhii ninkii meel buu dejistay, hantidii buu soo dhex galay. Nin aad u firfircoon buu wixii oo dhan 4 bilood buu ku kala fahmay. Dadkii alaabta keeni jiray iyo kuwii loo dhiibi jiray iyo shaqaalihii iyo wixii faa'iide iyo khasaare iyo deyn iyo wax walbuu gacanta ku dhigay. Hantidii isaga ayaa kala waday. Muddo markuu shaqaynayay hal sano aan dhammayn baa waxaan dareemay khasaare mar walba inuuna soo wajahayo, hoos aanu u soconno, yacni faa'iidadii inay hoos u socotaan dareemay. Meeshii dee marmarna kor u kac la rabay, marmarna hoos in loo yar dhaho, marmarna dhexdhexaad la ahaado, mar walba hoos unbaan usii soconnaa bal faa'iidadu inay yaraanayso, deymuhuna ay nagu badanayaan baan dareemay. Kadib wiilkii baan maalin u yeedhay, waxaan idhi adeer, maxaa dhacay, say wax u jiraan, hoos ayaan usii soconnaa sanadkani? Markaa wuxuu ihi sanad lama gaadhin, laakiin waa dhowr bilood. Wuxuu ihi marka adeer, waa iska caadi, ganacsigu marna kor buu aadaa, marna hoos buu aadaa, mar kidaa waa kidaa, rasiidyada dadkan deymaha ku leenahay, kuwa deymaha inagu leh, wixii yimid, wixii baxay, kulli waa kana, waxba ma qaldano, wax walba waa saxan yahay. Kadib waxaan is idhi wiilka dee sodog baad u tahay, adeerna waad u tahay, oo bal waxba ha ka shakiine, bal u kaadi, haddii arrintu saan kusii socoto bakhaaradu iyagaaba xidhmiyo, shaqada saan kuma socon kartee. Muddo yar markaan joognay ayaa wuxuu ihi wiilkii uu isoo wacay hameen hameenada ka mid a. Wuxuu yidhi adeero, masiibaa dhacday, isagoo aad u naxsan oo qaylinaya. Maxaa dhacay? Bakhaaradii way gubteen.
Bakhaaro waaweyn oo saddex bakhaar oo isku xigoo aad u waaweyn baan lahayn. Hantida dhan inta la keeno badeecada, haddana wuxuu yidhi aan sii qaybin jirnay. Bakhaaradii way gubteen. Ma kulligood? Kulligood way gubteen, way holcayaanoo way ololayaan, musiibaa dhacday, soo orod. Anigoo aada u naxsan baan gurigii ka orday, meeshii baan tegay. Meeshu intay dabdamis yimid la isku dayay.